Saaxiibayaal, kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn ee warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah sirdoonada Masar iyo Soomaaliya oo xoga xasaasi ah isdhaafsanaya, iyo Mahad Salaad oo kulan qarsoodiya la yeeshay dhigiisa dalka Masar. Haddaba xogo iyo macluumaad dheeri oo arrimahaas aan idinkaga hayna ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Ra-iisul Wasaare Xamse oo kulan albaabada u xiran yahay la yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo si aad ay kaga hadlay magacaabisa golaha wasiirada, iyadoo Ra-iisul Wasaare Rooble mar Xamse aan idhaahdee laba arrin wakhtiga ay ku dheereynayso oo markaasi ay ku adag tahay inuu soo magacaabo golaha wasiirada ee laga sugayo. Wararkii ugu dambeeyey amuurahaas ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Mustafa Cagjar iyo Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Farmaajo oo wada qorshe khatar ku ah Soomaaliya, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo xilka deg deg uga qaadaya Cumar Filish iyo xubnihii kale ee taabacsanaa Madaxweyne Farmaajo. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu waaweynaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagii oo fisan. Aynu ku bilowne ee madaxda sirdoonka Masar iyo Soomaaliya ayaa kulan qarsoodiya waxay ku yeesheen magaalada Qaahira ee markaasi caasimada dalkaasi, iyadoo markaasi taliyaha sirdoonka Soomaaliya uu kulan qarsoodiya la yeeshay dhigiisa dalkaasi Cabaas Kamaal Kamil. Taliyaha guud ee sirdoonka Masar, sareeye gaas Cabaas Kamil, ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqeynta bilowga ay la yeelanayaan sirdoonka Soomaaliya kadib maamulkii Madaxweyne Farmaajo oo xiriirka u jaray muddadii uu shaqaynayay. Wuxuuna ku ammaanay taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Salaad sida dardar kale ee uu shaqada ku wado. Sidoo kale Mahad Salaad iyo taliyaha guud ee sirdoonka Masar, sareeye gaas Cabaas Kamil, ayaa isla gartay inay meesha ka saaraan siyaasadii Fahad Yaasiin oo 5-tii sano lagu dhaqayay sirdoonka Soomaaliya. Mudane Mahad Maxamed Salaad waxa uu saaxiib dhow leeyahay dalka Masar oo waqti badan ay ku noolaa, waxaana markaasi ku bartay. Sidaa daraaddeedna waxaan saadaalinaynaa agaasimaha Salaad uu xogo badan ka heli doono hay-adda sirdoonka Masar oo u fududeynaysa dagaalka kooxda Al-Shabaab iyo dhibaatada dowladaha shisheeye ku hayaan deganaansho la-aanta colaada dalka Soomaaliya. Xukuumadda Qaahira ayaa dhaqaalo badan ku bixinaysa arrimaha sirdoonka Masar. Sidoo kalena Masar waxay doonaysaa inay meesha ka saarto sirdoonada dalalka deriska, gaar ahaan Kenya oo xiriir wanaagsan la leh dowladda Xasan Sheekh. Dowladda Masar ayaa waxay ka mid ahay dowladaha gacanta ku siinaya Soomaaliya sidii dib loogu dhisi lahaa ciidamada Soomaaliya, waxaana sidoo kale ay ka mid tahay dalal dhowr ah oo danjiriyaal usoo magacaabay Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka digay in mar kale sirta Soomaaliya loo gudbiyo dowlado shisheeye, wuxuuna aqoonyari ku tilmaamay Mahad Salaada oo saaxiib dhowla ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu sheegay in 5-tii sane oo markaasi xukunka ay joogeen uu ka ilaaliyey sirdoonka Soomaaliya in faragelin shisheeye lagu sameeyo. Haddaba wararka Soomaalida ayaa daawanaysaan, halkaad nagala socotaanna waa shabakada wararka Maanta. Geesa kalena haddii aynu egno, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa waxa uu kulan albaabada u xiran yahay uu la yeeshay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markaasi kala hadlay arrimaha magacaabisa xukuumadda cusub, iyadoo laba arrinna la sheegay inay sii dheereynayso magacaabisa golaha wasiirada. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa saacadihii u dambeeyey kulan la qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmahanba safaro dibadda aha dalka uga maqnaa. Ra-iisul Wasaaraha oo weli ku jira kulamadiisa wadatashiga ee la xiriira dhismaha xukuumaddiisa ayaa madaxweynaha uga xog waramay halka ay marayso howshiisa xulashada golaha wasiirada ee laga sugayo inuu soo magacaabo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa marar badan ballanqaaday inuu soo dhisi doono xukuumad taya leh, Soomaaliya samata bixisa, kana jawaabta arrimaha mudnaanta u leh horumarinta bulshada Soomaaliyeed. Xamse Barre ayaa labadii maalmood ee u dambeysay sameeyey kulamadii ugu dambeeyey, isagoo la tashiye la yeeshay dhinacyada culimmada, warbaahinta, ganacsatada, dhalinyarada iyo dhammaan dhinac kasta oo markaasi talo uu ku tuhmayey. Kulamada ayaa xoogeysay kadib markii uu ra-iisul wasaaruhu baarlamaanka ka codsaday 10 cisho oo dheeraad ah inay siiyaan si uu usii wado la tashiyada ku aadan dhismaha xukuumadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tale iyo tusaaleyn badan ku leh dhismaha xukuumadda, taasoo muhiim ka dhigaysa kulankan uu ra-iisul wasaaruhu la qaatay maanta. Muddada 10-ka maalmood ee Xamse Cabdi Barre oo codsaday ayaa ku eg 40 bisha soo socotay Agosto, waxaana la filaya in bilowga bishan uu ku dhawaaqo golaha wasiirada. Haddaba magacaabisa xukuumadda laba arrin ayaa wakhtiga kusii dheereynaysa ra-iisul wasaare Xamse ayaa la leeyahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhowaan dalbaday 10 maalmood oo dheeri ah si uu usoo dhiso xukuumaddiisa cusub, kadib markii ay xukuumadda golaha wasiirada ama shacab aqbaleen codsi waqti ku kordhinta. Xamse oo haysay muddo hal bil oo ku xukuumadda ku keena ayaa la sheegay inuu baahday la tashiyo dheeraada, taasoo keentay inuu waqtiga uu ku filnaa waayo. Haddaba maxaa keenay dib u dhaca? Laba qodob ayaa lagu fasiray dib u dhaca dhismaha xukuumadda iyo weliba dalbashada maalmo dheeri ah. Safarada madaxweynaha, maadaama sida la sheegay labada mas-uul ee rabaan inay ku howlgalaan koox ay isla jaan qaadi karto, madaxweynuhuna rabo in la dhiso xukuumadda jandihiisa iibin karta. Waxaa jira warar sheegaya in labada hogaamiye Xamse iyo Xasan inaysan helin waqti ku filan oo ay u gorfeeyaan nooca xukuumadda ay rabaan, maadaamuu madaxweynaha galay safaro badan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa booqday toddoba dal tan iyo markii xilka uu qabtay 15-kii May, iyadoo safarada badankoodana ay dhaceen kadib ansixintii ra-iisul wasaaraha, taasoo yareysay fursadaha ay heli karaan labada hogaamiye. Laba, raadinta qanaacada siyaasiyiinta. Xukuumadda cusub waxay kusoo aadeysaa iyadoo uu dalka kusoo beegmay xilli siyaasadeed adag oo aada loo kala fogaaday. In la dhiso xukuumad aan dhinacyada siyaasadda wada hanaan karin waxayna culeyska kusii hayn kartaa hadalkiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay inuu rabo dhammaystirka wadatashiyada dhinacyada siyaasadda iyo dhismaha xukuumadda loo dhan yahay, waxaana ilo wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha uu sheegeen in maalmaha dheeriga ee lagu soo afjari doono wadatashiyada markaasi ay sheegeen in dhinacyada siyaasadda iyo ku dhawaaqisa xukuumadda la yeelanayo. Xukuumadihii ee dalka laga fikeri jiray dhismaha xukuumadda isku hayn karta magacaabista ama mucaaradka iyo muxaafadka, waxaana nooca uu ra-iisul wasaare Xamse uu magacaabayo xukuumaddiisa laga eegayaa dhanka midnimada Soomaaliya. Ugu dambeyntiina, Mustaf Cagjar, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir Kulanajiis iyo Farmaajo ayaa wada qorshe khatar ku ah arrimaha Soomaaliya. Mustaf Cagjar oo u waramaya warbaahinta Itoobiya laanta afka Soomaaliga ee VOA ayna sii daysay ayaa ku sheegay inay dowladda Itoobiya wada qorshooyin halis ah. Mustafe iyo Etoobiya oo kaashanaya Farmaajo, Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis ayaa damacsan laba qorshe oo halis ku ah ummadda Soomaaliyeed. Mustafa Cagjar oo ku sugan degmada Feerfeer ee xadka gobolka Hiiraan uu la wadaaga deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay jiraan laba qorshe oo muhiim oo dowladda Itoobiya ku dhaqaaqi doonto. Qorshayaashaas ayaa kala ahayn marka hore Shabaab laga sifeeya deegaanka uu ula jeeda in cagta uu mariyo cid kasta oo kasoo horjeeda isaga kuna khilaafsan qaabkiisa hogaamineed, waxaana Jigjiga laga bilaabay in ganacsatada lagu qasbay inay bixiyaan lacaga soona baxaan si ay u muujiyaan taageerada ay u hayaan hogaaminta dagaalka ee Mustafa oo naf bidaya in sida uu kusii cimri dheeraysto. Labo, qodobka labaad oo ah midkaas oo khatar ku ah waxaana uu yahay sida uu Mustafa sheegay in dalka Soomaaliya laga soo gooyay qeyb ka mid ah Baferson oo kaasoo noqonaya dhulka caagan Al-Shabaab, iyadoo shalay uu lahaa waxaa gudaha ka dagaalamaya waa ciidan Itoobiyaan, Orome iyo kooxo kaloo isugu jira, Shabaabkuna waxay ahaayeen hogaamiyaasha oo keliya. Marka ujeedada halkaasi ka muuqata ma ahan Shabaab la dagaalamaya, waa in Soomaaliya loo helaa qaab ama lagu soo galo ama dhul hor leh looga qabsado, waxaana horkacaya Mustafa Cagjar oo ay la shaqeynayaan Farmaajo iyo Fahad iyo Kulanajiisa. Warbaahinta shalay banaanka idiin soo dhigtay qorshaha iyo ujeedooyinka ka dambeeya weerarada Al-Shabaab iyo kooxaha Etoobiya oo labada webi, maantana waxay ogaatay oo idin sheegaysaa inuu jiro qorshe halis oo carabaabay Mustafa Cagjar, kaas oo aynu gobolka gebi ahaanba lagu daro Itoobiya, iyadoo degmooyin ka tirsan Bakool iyo Hiiraanna la raaci doono Itoobiya. Hadalka Mustafa waxa uu ka sifay howlo ay baryahanba wadeen madaxweyne hore Farmaajo iyo kooxdiisa, gaar ahaan Fahad iyo Kulane, taas oo in Gedo lagu daro Itoobiya, maadaama uu Axmed Madoobe Jubbaland madax weli kasii yahay, Farmaajona uu dhacay. Dhinaca kale, Mustafa waxa uu caddeyn u jeediyey dowladda Soomaaliya iyo Masar oo uu yiri waxaa dhibaatadan ka dambeeyey dad diidan Itoobiya inay webiyadeeda ka faa'iideysato, kuwaas oo ula jeeda Nayl, Shabeelle iyo Jubba. Isku soo duuba, dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugaan inay soo socdaan qorshooyin halis oo isaga markaasi, waxaana ka mid ahaa in Gedo iyo deegaano ka mid ahay Bakool iyo Hiiraan lagu daro Itoobiya, in haddii lagu daro waaye in biyaha labada webi ee Shabeelle iyo Jubba loo xiro oo laga joojiyay inay Soomaaliya usoo gudbaan, in la dhibaateeyo qabiilo badan oo dowlad deegaanka Soomaalida dego oo aan ku qanacsaneen hogaaminta Mustafa oo ah haatan u muuqato inuu halis ku yahay gobolka oo dhan, rabana inuu colaad la eedo ku abuuro gobolka oo dhan.
Haddaba iyadoo arrintan maanka lagu hayo, waa inay dowladda Xamar ee hadda ku mashquulsan soo saarista golaheeda wasiirada ay si deg dega ugu howlgashaa inta aan lagu dhaqaaqin. Haddii kale waxay noqonay jiid aan ku jiide, waa gacmadaalis, mana aha wax la fudaysan karaa. Guud ahaan warkaad kala socoteen channelkan, daawadayaal, waa nageyntaana. Daawadayaal, waa nageyntaana.